Cidda reer Somaliland ee gobolnimadaa Gabiley iska indha tirta waxba iskuma nihin, calaamata su'aal baana noo saaran. Buur Madowna waxaan leeyahay, shalay baan ku lahaa warkadaa Laascaanood yaan laga soo bixino, furinta gudaheenna imani. Waa adigii ku dhololayey furinta wataa gudaheenna imida, khasaarihii wakaa gudaheenna ka taagan. Maantana Gabiley lagu qabashada baarlamaanka Habar Jecle nagama xigtid, waa tolkayo, waa baarlamaan qaran.
Qaar ka mida salaadiinta beesha Subeer Awal oo ka mida beelaha dega Somaliland oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha golihiisa wasiirada waxay ku hambaliyeeyeen kadib markii madaxweyne Biixi uu dhowaan ansixiyey in gobolka Gabiley uu ka mid noqdo gobolada Somaliland. Waxayna baaq dheer u direen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoo ugu baaqay in gobolnimada gobolkaasi ay ansixiyaan. Taa beddelkeyga, salaadiinta oo hadalkooga sii wataa waxa ay ka jawaabeen hadallo kala duwan oo madax dhaqameedka iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee Somaliland ka soo yeedhaya oo la xidhiidhay arrimaha gobolkaasi Gabiley.
Halkan maanta waxaanu isugu nimid haddaanu nahay horta salaadiintii Subeer Awal baanu nahay. Halkan maanta waxaanu isugu nimid inaannu dadka wax wanaagsan u sheegno oonaan wax xun annagu u sheegin, horena waxun ugumaanaa sheegi jirin. Maantana dadka wax wanaagsan baanu u sheegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Gobolnimada Gabiley 100% waanu taageersannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, ansixintii ansixiyey gobolnimada Gabiley waanu uga mahad celinaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Waajib qaran baanay guteen. Gabiley waxaa la odhan jiray 18-ka gobol iyo Gabiley bay ahayd Soomaaliya. Maantana waxay ahayd lixda gobol iyo Gabiley weeye. Waxa weeye Gabiley bableeshin ahaan bay u bislaatay, dhaqaale ahaan bay u bislaatay, dhul ahaan bay u bislaatay. 33-ka sannadood ee Somaliland jirtayba Gabiley in la ansixiyaabay horta ahayd, beri hore in la ansixiya ahayd, laakiin golayaasheeda qaranka ayaa hagrado, may ansixin. Maanta Ilaahay soo gaadhsiiyey. Maanta waxaannu leenahay, waryaadha reer Somalilandow, Gabiley qarannimada Somaliland bar bay ka tahay. Ninka Gabiley maanta gobolnimadeeda diidaa waa nin qarannimada Somaliland diiday. Xaq iyo xuquuq bay leedahay. Waa beebka waraabiya Jamhuuriyadda Somaliland, beebabka waraabiya, beebka labaadee waraabiya wey. Waa goob ganacsiyeed, lama kala laha. Lixda gobol ee Somaliland dadka ku nooli way ku ganacsadaan oo way munaafacaadsadaan. Waa marso, cid alla cid aanu annagu ka sheeganaynaa ma jirto, laakiin mid baa gaar noo xantaxantaynaysaoo marka la yidhaha gobolnimadii Gabiley gobollo kale aanu daba jiidno, warilmaadeerayaalow, gobollada kale annagoo riixayn maalinteeda ha gaadho, ha la qiimeeyo, waxay xaq u yeeshaan gobol walba ha la siiyo. Gabiley bableeshinkeeda maanaa diiwaangelin, rag la hagraday daanu Habar Walle annaga hagradnay. 88,000 bay ku dawaqsan yihiin, 170,000 oo qof oo codayn karaa Gabiley waa laga soo helayaa, waa joogaan. Bableeshinkeeda marka intaa five lagu dhuftana 400,000 ama 350,000 oo qof, ka yar iyo ka weyn marka la xisaabiyo Gabiley dadkeedu way noqonayaan. Waxaanu leenahay gobolnimada Gabiley yaa la takoorin. Weliba rag baa hadlay dhaqana, annagu beelahani madaxay noo wada saaran yihin. Gobolka Hawd haddaanu Awal nahay iyo haddaanu Ayuub nahay iyo haddaanu Arab nahay waanu wada leenahay. Garxajisna way nala leeyihin de haddaanay nagaga tegayn. Gobolnimada Hawd taladeedu, Ugaas Axmed, waxaan leeyahay waa mid inoo wada taale, midaad gaar u leedahay maaha, waynu wada leenahay. Arabna madaxay noo saarayino, waa tolkayo wey. Waa reer taariikhda halganka ku suntan, waa reer gobonnimada ku suntan, waa reer aanu wax wada leenahay, waa reer qarankan dhidibada raggii u taagay ay ku suntan yihiin. Xuquuqda Cabdilaahi Darawal ka maqan waanu ka xunnahay annagu. Cabdilaahi inuu madaxweyne qaranka ka noqdo diyaar baanu nahay. Hadday golayaasha annaga wax nagu xidhan yihiinna hore ka mariyaanu odhan lahay. Waa nin mujaahidahoo mujaahid qarana. Waxa weeye taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay ugaaska, ugaas, inaad riyooto inaad seexataa ka horraysa. Waxaynu wada leenahay taladeeda waynu isaga imanaynaaye. Annagiyo reerka Arab hanoo kala turjubaan, hana kala fogeyn. Waa tolkayo, waa goob goobi dhashay Arab. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxay noqotay Boqor Buurmadow iyo rag kaloo hadlayey, wax gaaraa inaga dhexeeyey golaha baarlamaanka. Annaga maanta ninka Gabiley u codeeya iyo ninka u codayn waaya, isagiyo reerkiisuba way noo calaamadsanaanaya.
Wax gaaraa inaga dhexeeyo reerka Habar Jeclo, tol baanu nahay. Wax gaaraa naga dhexeeya waxa weeyaan qarannimada inaan wada difaacnaa naga dhexaysa, wax xulufo siyaasadeed baa naga dhexaysa. Waxaa ley ninkaa Buur Madoobe yaanu awal iyo kala fogeynin Habar Jeclo. U malayn maayo golaha baarlamaanka ragga jooga, ragga maanta golaha baarlamaanka jooga inay hadalka Buur Madow maqli doonaan u malayn maayo, iyo in kaloo qarsoon. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qolada Waddani waxaan leeyahay wixii halkaa golaha ka yeeshaan ayuunbaa inoo yaalla. Waxa Gebile ka yeeshaan, ninkii Gebile u codeeyeyna qaranku u codeeyey, ninkii Gebile ka tegeyna qarannimadu ka tegey. Halkaa difaac baa lagaga wada jiraa. Laba gobolka Sool iyo gobolka Sanaag difaac baa lagaga jiraa. Inamada golaha baarlamaanka jooga oo nimankaa daxaragoonaya ee dee quruxda badan leh halkaa fadhiya, ragna kabahay ku seexdaanoo difaaca qarankuna wuu inaga dhexeeya. Gebile inaa Gebile u codaysaana way inaga dhexaysaa. Cidda reer Somaliland ee gobolnimadaa Gebile iska indha tirta waxba iskuma nihin, calaamata su'aal baana noo saaran. Buur Madowna waxaan leeyahay shalay baan ku lahaa warkadaa Laascaanood yaan laga soo bixino, furinta gudaheenna imani. Waa adigii ku dhololayey furinta wataa gudaheenna imida, khasaarihii wakaa gudaheenna ka taagan. Maantana Gebile lagu qabashada baarlamaanka Habar Jecle nagama xigtid, waa tolkayo, waa baarlamaan qaran. Gebileyna beebka waraabiya ka mid tahay qarannimada Somaliland. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, habar laygu kari waaye ninowna ha karaama siigina.
Waxaanu maanta halkan iskugu nimid inaannu hambalyo iyo bogaadin u dirno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo kabineedkiisa, arrintii ay ansixinta gobolka Gabiley ay waajibkooga ka guteen ee ansixiyeen ay soo gudbiyeen. Waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay waajib qaran baa gudateen, waanad ku mahadsantihin. Marka intaa laga gudbo, waxaan golaha baarlamaanka iyo ummadda reer Somalilandba meel kastay joogto aan kelmaddayda odhanaya: waar dalkoo meel walba ay noo magaalowdaa danteennaa ku jirtaa. Gobolka Gabiileyna in badan ayuu xuquuqda halgan dheer u soo galay oo muddo 70 sannadooda ka badan, ilaa kotomaadkii ilaa yoomalal haada, arrintiisu maalinba meel ay joogtaba waa la soo halgamayey. Kol ay degmo noqotay iyo kol ay degmo ku-xigeen noqotay iyo kol ay gobol u soo gudubtaba, intaa waa la roorayay. Maalin kaliya lagama fadhiisan, jiilba jiil buu soo bedelayay. Iga daaweyn ninkayga hadlaya gobolnimada Gabiley intii loo halgamayay iyo degmooyinkeeda iyo hawsheedu intii lagu jiray. Waxa weeyaan maanta ay foolatay dhinaca keentay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, dalka waynu wada leenahay. Ragga sida xun u hadlayana waxaan leeyahay, war dalka waynu wada leenahaye yaan laaxin la gelin arrimaha, waxna yaan la siyaasadaynin. Reer Somaliland meel kasta oo waxay noo noqonaysaa annagu raalli baanu ka nahay. Qolo waliba, degmo waliba inay degmadooda hagaagto, gobol kastaana inuu gobolnimadiisa u helo, waa arrin aanu raalli ka wadanoo nin walba wixii nagaga beegan waanu la qabanaynaa. Golaha baarlamaanka ee arrintaasi soo gudubtay, golayaasha iyo guurtida, waxaa leeyahay idinkuna waajibkiina qaran si wanaagsan oo sharaf leh uga guta. Waxaanu idinka rajaynaynaa qarankan waa ka u dhaarateen inaydaan laaxa gelinin, inaydaan siyaasadda arrintaa gelin, ee il gacalnimo iyo wadaninimo arrintaa waa ina ku eegtaan. Taa intaasaan leeyahay golayaasha baarlamaanka oo rajo wanaagsan ayaanu idinka rajaynaynaa. Ragga madaxdhaqameedka ah ee wax taabanaya, xajiinta u yeelaya, ee doonaya inay qudhaanjo ku kiciyaan arrintaa gobolka Gabiley iyo ansixinteeda, war arrintaasi shakhsiyaadkaasow sidaad u dhigaysaan maaha. Boqor Buurmado iyo Ugaas Axmed Cali Mahdi waa inay arrintaas sidaa ay u dhigayaan ma qurux badna, iyo shakhsiyaadka kale ka midkii. Annagu meel kasta gobolna ma riixno, degmana ma riixno. Wixii nagaga gudboonaada ee annaga nagaga beegma waanu annagu diyaar baanu nahay. Dalka ma kala jeclin, laakiin markay midin bislaatay meel la soo dhigo yaan si kale loo dhigin, weji kalena oo siyaasadeedna yaan la gelinin. Waar dalka difaaciisuna way naga dhexeeya, qarankuna way naga dhexeeya. Dee sida uu soo kala horbisaa, tan in la ansixiyo, ta kale ku xigtana la ansixiyo, tu walba la ansixiyo. Maanta tanaa miiska saarane, taa miiska saaran markaynu ka gudubno Waxa kalena hala soo gudbiyo oo ha la wado qolo walba waxeeda iyo danaheeda in loo dhammeeyo, raalli baanu ka nahay. Wixii nagaga beeganna diyaar baanu nahay. Bulshada reer Somaliland yaan caadifad iyo xumaan la kala dhex dhigin, cuqdadna yaan la kala gelin dadka. Arrimaha noocaasi waa nabarra dee taagan oo xasaasad bay kicinayaan. Hadalka in maadeerayaal nimanka shakhsiyaadka ee dhaqanka ee hadlayo waxay meel wayna damqayaan. Kolkaa hadalkaa walaalayaal ka daaya, hadallada noocaasa ka daaya ilma adeerayaal, ma qurux badna inaad tidhaahdaan. Kolkaa tolkana waa laysku soo jiidaa ee tolka xumaan lama kala geliyo. Gobollada iyo degmooyinkuna waynu wada leenahay oo dalku way noo simayey. Kolkaa waxaan hadalkayga ku soo uruurinayaa, war waa la doogayo, qolo nin waliba wixii uu leeyahay iyo xaqiisa uu heli doonaaye, waa la doogayay, aan la dacroon baan hadalkayga kaga tegayaa. Qarannimada iyo difaaceeduna waa loo wada siman yahay. War arrimaha si wanaagsan oo miyir qaba oo iimaan qabta aynu ku eegno.
Baaqaa ka soo baxay xukuumaddana waa taageersanay, sida salaadiintii horeba ay dhammeeyeen ayuun baanu ku taageersannahay. Dalkana cid gooniyihii ma laha, waa la wada leeyihi. Halkii ay wax u soo baxaanba dee way u soo wada baxday. Maaha gobolka Gabiley waxay qolo gooni u leedahay. Gobol la magacaabo, khaasatan anu waxaan u jeclay gobolka Hawd, wakhtigeeda ha gaadho insha Allaahu, wakhtigeeda ha gaadho. Waayo isku dan isku dal intaba iyaga waanu nahay, iyadoo Somaliland ay gebigeedu hadda isku mid tahay. Halkii ay wax u soo kordhaanba bismillah inaynu nidhaahno oynu ugu ducayno ayuunbaa inoo taalla. War shaydaanka aynu iska naarno oo dalku wuxuu ku dumaayey uu ku kharribmaayo dabadu inaan lahaynine talaha laysugu yimaado, sidii qurux badan ha laysku raaco, wixii xunna ha laga wada hadlo. Oo inta aan miidiyaa la gelinayn qayra soo dhicinayn waxba ha laysu yimaado, madax dhaqameedka, baarlamaanka, cid waliba sideeda.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta isu keenay innagoo caafimaad qabna. Mahaddaa kadib waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkan intaasoo sano soo socday oo stage walba lasoo mariyey inuu maanta ku dhawaaqay oo golaha baarlamanka u gudbiyey. Golaha baarlamankana mid baan odhanayaa, idinkoo siyaasadii wax walba iska daynaya, intood xagga sharciga ka eegtaan ood qiimeysaan oo u codeysaan. Inta kalena waxaan leeyahay, dee maalinta walaalkaa la magacaabo inaad meel soo fariisato oo tiraadeed anigana khasab ha laygu magacaabo. Dee walaalayaal, arrin walba waddo loo maraa jira, waddadaa soo mara. Annaguna maalintiina gaadhana waan idin taageeraynaa insha Allah. Marka xaggaana waxaan idin leeyahay arrinkaa uu madaxweynuhu soo saaray taageera.
Maanta labadaa farxadood baa inoo taalla oo ah taa qarannimada iyo taa gobolka Gabiley ee loo magacaabay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku mahadsan iyo xukuumadduba ay soo dhigeen. Aad baanu ugu faraxsanay annaguna haddaanu nahay madax dhaqameedkii ka soo jeeday gobolkaas. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii khayrku inoogu jiro inuu Ilaahayna waafajiyo dhammaanteenba. Jamhuuriyadda Somalilandna waa isku mid, wax la kala xantaysto maaha. Haddii Gabiley la magacaabay macnaheedu ma aha kuwa kale inay dhimanayaan oo dhimashadoodii lasoo sheegay. Iyagana waa u soo socotaayo, annagu waanu kala shaqaynaynaa wanaagga noo soo kordhayn inuu Ilaahay walaaladayada kala gaadhsiiyo oo iyaguna ay helaan ayaanu jecelahay. Ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqotee, meel kasta oo shuruudda buuxisay qarankan u yaalla, ilaan sharci baa inoo yaalle, waxaanu annagu taageersannahay in la ansixiyo. Gabileyna sidaa salaadiintii igu horreysay ay sheegeen, dee Gabiley in badan bay soo halgantay. Maantana Maaha wax hadal la geliyo oo maanta la carqaladiyo ama la qashqasho maaha. Walaha baarlamankana waxaanu leenahay hadalladaas soo duulduulaya ee negatifeka iyo u badan dee sida kale ha la iska ilaaliyo, wanaaggana ha laga taliyo. Baarlamankuna sida ugu dhaqsaha badan leh waxaanu uga fadhinaa annagoo ah madax dhaqameedkii inay ansixiyaan gobolka.
Salaadiinta Sacad Muuse xubno ka mida waxaanu isugu nimid inaannu taageero, hambalyayno, garab istaagno go'aankaa ka soo baxay madaxweynaha qaranka ee uu ku gudbiyey gobolnimada Gabiley ee uu baarlamaanka ugu gudbiyey, inaannu baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka ay warqaddu ku socotana aanu iyagana aanu bogaadinoon u sheegno in ay haddii Alla yidhaa waajibkooga ka gutaan oo wixii sharciyada ee xaggooga taalla ee dhiman dhammaystiraan, iyo xubnaha madax dhaqmeedka ka mida qaranka ee kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba leh ee arrinkaa ka hadlaya ee Gabiley ku yidhaa oggolaan mayno iyo ku yidhaa waan diidannahay oo golayaasheedu u dhammaystiran yihiin, iyadaynu arrimaha horumarka iyo isbeddelka wanaagsan ee horumareed ee dalka ka qabsoomaya iyadaa inooga mas'uula. Madax dhaqmeed gobol magacaabi kara ama degmo magacaabi kara ama xubno shaqaalo dowladeed magacaabi karaa horta ma jiro. Wax waliba sharci iyo wadda uu maruu leeyahay. Gobolnimadu wadda ay martay leedahay, degmanimaduna wadda ay martay leedahay. Waxaanu sheegaynaa nimankaa in aanay afka iska xumayn iyagoo cumaamad sito oo madax dhaqmeedoo suldaan hebel iyo Ugaas hebel la leeyahay, inay magacooga dhowraan, magaca qaranka dhowraan, magaca reerkay ka soo joogdaan dhowraan oo aanay dhaawac u geysan. Bulshada lafteeda wada dhalatay iyo kuwa aynu wada dhaqannay oo dalka inala leh oynu wada joognana aan hadalkooga iyo dhawaaqa iyaga ka soo baxaya aanu noqon mid xanaf iyo xumaan ku reeba ummadda. Intaasaannu halkan isugu nimid. Salaadiin baa iga dambaysa, iyagaa faahfaahin doona. Gebilayna waxaan sheegaynaa dowladnimadaa lagu naaloonayo ee aynu wada hadhsanayno, aynu hoos joogno, magaceega iyo sharafteeda iyo lugahay ku joogsataba inay qayb weyn ku lahayd, oo ay ugu horrayso lacagtaa aynu maanta meel walba la gelayna inoo shaqaynaysa. Allah u naxariistee ninkii dhigay damaanaddeedu aw Ibraahim, Allah u naxariistee Ibraahim Dheeraha, iyo howlo kaloo fara badan iyo difaac fara badan oo xuquuq ay gaar ay ku leedahay Gabiley oo kuwa lasoo garab iyo la garab dhigay aanay lahayn ay jirto. Laakiin aanu annagu diyaar u nahay gobol kasta iyo degmo kasta oo soo baxda oo isbixinaysa inaannu ka howlgallo oonu taageero oonu isgarab istaagno.